Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa quraac aad iyo aad u caafimaad badan. Aan ku bilownay, waxaanay aad arkaysaan waa timir weeye, xalwad maahan. Kan waa qajaar ama cucumber, fresh olive, hummus oo laga sameeyo waxaa la yidhahdaa chickpeas, peanut, lows iyo in yaroo basbaasa iyo olive oil oo nooca ugu tayada wanaagsan ah. Waxaa laga yaabaa inay isleedihiin, waxaan maxaa lagu cunayaa? Waxaan roodhi laguma cunayo, roodhida kuma fiicna. Intaan markaa ku dhufatid iyo glass orange juice ah iyo xabad muus ah, maalintaadu waxa weeye, insha Allahu tacaalaa, maalin xoog badan bay noqonaysaa. Cunto caafimaad qabta oo ku fiican weeye. Waxaa la yidhaahdaa waxaad tahay ama jirkaagu ka samaysan yahay waxa aad cuntid. Fadlan iska daaya quraacda cerealka laga sameeyo. Cerealku waa cornflakes iyo waxa la midka ah, amase isla mar ahaantaas ku saabsan ama isla mar ahaantaas ah roodhida iyo butterka iyo waxa la ismariyo, gaar ahaan haddaad ciyaal yaryar leedihiin. Intaan ku dhufo bisinka, ha iloobin, xaaladaadu waa baraanbar weeyaan. Waxaan idin rajeynayaa in aad ka faa'iidaysataan. Haddii kan mid ka fiican aad cuntid, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ila wadaagtid si aan kuugu daydo. Guulaysta, saaxiibadiina la wadaaga. Waad mahadsantihiin.